I can understand why a country of Ethiopia's size
Danjiraha dowladda Ingiriiska oo fadhiya dalka Itoobiya, Darwak, ayaa waxa uu sheegay in UK ay taageersan tahay horumarka ay gaartay dekadda Berbera iyo in la meel mariyo heshiis xamuul oo dhexmara Somaliland iyo Itoobiya, sida uu horey u sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Walij oo warbaahinta Itoobiya waraysi ayaa waxa laga weydiiyey dadaalada Itoobiya ugu jirta helitaanka marinbadeed, waxaana uu ku jawaabay inuu taageersan yahay horumarka ay gaadhay dekadda Berbera, howlaha ka socda iyo in Itoobiya iyo Somaliland ay gaaraan heshiis ganacsi.
I can understand why a country of Ethiopia's size
Waan fahmi karaa waddanka Itoobiya oo koraya dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba inuu u baahdo dekado ganacsi oo kala duwan. Dowladda UK waxay taageeraysaa shaqada ka socota dekadda Berbera.
Work at the port of Berbera.
Sidoo kalena waxay taageeraysaa heshiiska xamuulka si alaabadu si fudud u kala gudbaan dekadda iyo Itoobiya.
More readily between that port and Ethiopia. So we understand the desire. We come from
Waxa uu sheegay inuu ka soo jeedo waddan leh boqolaal dekada ah, islamarkaana uu fahmi karo baahida ay leedahay badli'aanta. Dhanka kale, wuxuu ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo dowladaha kale ee gobolka in xiisadda la dejiyo, isaga oo sheegay in gobolka uu u baahan yahay iskaashi, islamarkaana si nabada ay si nabada u raadsato Itoobiya hadafkeeda. Waxaanu ku doodaynaa xiisad kasta in lagu xalliyo wadahadal nabadeed, ayuu yidhi. Mar la weydiiyey muhiimadda marinbadeedda uu leeyahay Itoobiya, waxa uu sheegay in marka laga yimaado baahida ay u qabto la macaamilka dunida kale, sidoo kale ay muhiim u tahay ganacsiga ay la leedahay waddamada Afrika. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi gaara siiyey CNN Business Arabic ayaa waxa uu dhowaan sheegay in lasoo gabagabayn doono heshiis ganacsi oo dhex mara Itoobiya. Waxaana Itoobiya la wadnaa heshiis ku saabsan xamuulka oo aan rajaynayno in dhowaan lasoo gabagabeeyo, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Waxaanu intaasi ku daray inuu doonayo inuu abuuro gobol nabdoon oo ganacsigu uu ku baraaro, asigoona xusay in gaar ahaan dowladda Maraykanka uu diyaar u leeyahay inuu heshiis la galo ganacsiga macdanta qaaliga ah ee laga hela Somaliland. Somaliland ayaa hadda leh mid ka mid ah dekadaha ugu casrisan gobolka, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta haatan in ka badan 400 milyan oo dollar ay ku horumarisay dekadda Berbera, madaarka iyo waddada isku xirta Berbera iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa saami 19% hore looga siiyey dekadda, kaasoo lagala noqday markii ay shuruudihii ay ku xirnayd ka soo bixi waysay.